Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Saxaabteyda qiimaha badan, sharafta leh, warniyu nabde waxa waaye warkaan waa cusub yahay, warkii kululka waaye. Hadda waxaan joognaa maanta Rihanna Apartment, Wartoosin apartmentiga mar badan aan soo gudbiyey detailkiisi, waxakiisi, maasha Allah. Marka apartmentiga waa dhammaaday 99%, nadiifis iyo lanoo heri. Alxamdulilah, dadka gateen waxaan leeyahaynaa congratulation, mabruuk, Ilaahay khayr aan iga dhigo. Waxaad samayseen talaab oo fiican aad samayseen. Mar walba waa sheegaa, maalkaaga gasho, hanti maguurta, hanti maguurta. Hadda buildingkani Rihanna ku qoran, Rihannahan waa la qaadaa, waa la guuriyaa, dildho Xamaraa la geeyaa ama China la geeyaa. Ma qaadi kartaa? Ma qaadi kartid. Dhagax waaye, ma qaad maayo. Laakiin lacagtan oo boorsada uu haayo markii teleefonkiisa la gelinaayo iyo maxaa la dhahay keerka goos cunaanay barbar cuneys dooni cunaayo. Mar walba waa sheegi, lacagtaada geli hanti maguurta. Markoodii guri anaga naga gado, gado, laakiin meesha ka gado. Laakiin mar walba ogaaw, guri investment waaye, meel fiican aad helay, lacag badan aad ku koraa, appreciation aad leeyahay. Marka walaalihii, waxaa la rabaa mar walba inaad dadaashid oo ku fikirtid, nin dhaqatid oo maskax isticmaalo, maskaxdaada isticmaalo ee ka faa'iideyso. Fursooyin badanaa soo baxayaan. Saara hadda koor waa soo sheegay, waa la kala qaatay. Waxa waa soo sheegay, waa la kala qaatay. Nyali Raha one waa la gatay, sold out baxay. Two iyo three lamada xabaa soo hereen. Haddii u baahantid dhinaca badda, xeebaha dhinaciisa, beachka dhinaciisa, weli waa ku haynaa. Nuur Nyali weli waa yaalaa. Rihanna Apartment hal xabaa kuu soo heray. Halkaas xaba diitid, ninka uu lekisan oo uu nasiib badan diitid, waan soo waca kartaa nambarka shaashada ku qoran. Halkaa apartment diyaar ku yahay. 15 apartment waay, 14 waa shuwen. Halka soo heri halkaas waxaan idoonaa 4.6 million Kenya shilling, 7,000 oo US USD 2 7 wax dhameen waaye. Laakiin halkaas xaba soo heri, haddii nasiib la helin waa helin, haddii kalena dhib mal, waa shubay. Projectyaal kalaa soo socdaan haddana. Indhaha galso, mar ogaaw, annaga waa soo advertise gareynaa. Adiina waxaa la rabaa hoyka inaad qaadid markii oo dhulka la tusiyo oo markaas la qodaayo. Pricekiis waa jaban yahay, reer waa yar yahay. Marka installment waa jiraa, hal sana lagaa sugaa, dhib male walaalkeeda. Projectyaal kalaa soo socdaan, Axlaamaa socdaan, Ruwayda socdaa, waxaa socdaa. Marka hadda ee ku soco, ha faa'iideyso. Fursa waaye, fursada hal mar kusoo maraa. Haddii ku faa'iidaysanine, dib adag ku yaalo waaye. Talyaani waxaa tahay occasione non perdere, occasione a perdereni. Haddii heshid qabo. Gaalna waxaa isku dhahay grab it like a rabbit, yaa qabo bakeela camal qabo. Marka macnihiisii asku gufin waaye. Ani waxaan ku leeyahay walaalkeygii, share gareey. Haddii adina rabin, dadka walaalaha, saaxiibayaashaada muslimiinta meel walba joogaan inay ka faa'iidaystaan. Mombasa waa dhismuusa, wallahi alcadiim, been baan sheegay. Mombasa meel walba la dhisooyaa, nolol oo waa taala, maasha Allah. Amnigiis aad iyo aad u fiican yahay. Kenyaati waa aad iyo aad Soomaaliya soo dhaweeyeen, weligood waa la soo dhaweeyi jiray. Marka Africa waay, Africa wadamada oo maanta oo hor u socdo Kenya ay kamid tahay, maasha Allah. Annagana waa ku faraxsanahay. Marka idinkana waan soo dhaweynaynaa. Haddii u baahantid guryo oo fiican oo maasha Allah, kuwaan oo kale, kuwa kasii fiican, kulli waa haynaa. Majengo waa haynaa, Julo waa la hayaa, Nyali waa haynaa. Insha Allah projecti kale soo socdana una soo xiriir, nambarka shaashada ku qoran. Laba project, saddex project kalena waa socdaan, kuwa kalena waa soo imaan doonaan. Mar walba TikTok ula socod iyo ula xiriirta walaalagay. Khayran idaafi, jazaakum Allahu khayr. Share gareeya.